Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, 48 sac gudahood inay ugu jawaabaan. Meedkan la aasi maayo, lamana aasi doono, mana la aasayo ilaa ay cadaalad ka helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel walba ay joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo maalin walba aan kusoo gudbino muuqaalada markaas ugu xiisaha badan baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho markaasi ka taagan. Inta aansa u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso oo markaasi asxaabtaada aada la wadaagto. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad janaalkani subscribe soo tiraahdo haddii aad markaasi ku cusub tahay. Maalin walba janaalkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale janaalkani waxaan ku falanqeynaa waxyaabaha aan isleenahay markaasi waa ay xiiso geliyaan bulshada idinku xiran. Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in markaasi dadkii shacabka ahaa si dhow loo beegsado. Haddii aan ogeyn in shacabka dhexdooda ay markaasi isweeraraan, islamarkaasina lasoo maxkamadeeyo kii markaasi waxdila ama kii markaasi ee fal kala geystaba. Ciidamada nabad ilaalinta u joogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee markaasi loo yaqaano ATMIS ayaa waxa ay bilaabeen in ay shacabkii markaasi si arxandaro ah u dilaan. Baangad ayay ku jarjareen ayaa markaasi la leeyahay dadkani shacabka ah. Waxa ay markaasi u dileen si arxandaro ah dadka ee markaasi ehelada ah, sida ay sheegeen dhalinyaradani ee muuqaalkooda uu idiin muuqdo. Laba dhalinyaro ah oo markaasi ka mid ah dadkii ay sida arxandarada ah u dileen ciidamada ATMIS ee markaasi la sheegay in ay nabad ilaalinba u joogaan magaalada Muqdisho ayaa meydkooda waxaa la keenay gudaha magaalada. Ehelada ee wiilasha markaasi meydkooda la keenay ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay cadaalad u baahan yihiin. Ma duugi doonaa ayay leeyihiin ilaa iyo cadaalad ay ka helaan ee wiilasheena. Bal ila daawo muuqaalka markaasi baraha bulshada qabsaday ee hadalheynta badan ka dhaliyey baraha bulshada.
Annaga in cabashadeena laga soo jawaabo, dadkii la laayi jiray, hore loo laayi jiray, la laayi doono, annaga ma qaadanayno, mana qaadan doonno, ma yeelayno. Dadkeen in maalin walba hilbahooda jawaan lagu tolo annaga ma yeelayno. Annaga waxaan doonaynaa cadaalad in laga soo jawaabo. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ka jawaabtaan ka doonaynaa.
Rag waa la dili jiray AMISOM, khaasatan ciidamada Uganda. Dhacdan badan gobolka Shabeelle Hoose waa ka sameeyeen, laakiin tanaa ugu sii fool xun. Inta la dilo qofka xabad lagu dhufto waa la arki jiray, laakiin rag dhallinyar ah intay beertooda ugu tagaan la dilo bacaf, islaamnimada kuma jirto, bini'aadamnimada kuma jirto. Maadaama hadda ujeeddo waxay wateen anaga hadda ma naqaan tan, laakiin waa ujeeddo Soomaaliya loogu dan leeyahay waaye. Wixii uqdadu ay qabaan ciidamada Uganda ayagaa og. Nabad ilaalin uma joogaan, shicib inay xasuuqaanay ku joogaan waddanka. Dowladda waxaa u sheegaynaa marka federaalka, shicibkan ayadaa xukunta, shicibka ayadaa xukunta. Waxaa ka codsaynaa shicibka inay ka damqato. Qorshahayna wuxuu yahay meedkan shalayaa la keenay, xalay wuxuu ku bari faranjeer. Maanta waxaan rabnaa inaan ka bixinno isbitaalka Madiina. Hadda ka soo qaadnay, waxaa u wadnaa meeshii aalada fiican ay taallo oo faranjeer fiican uu yaallo, meeshaa geysanaa ilaa laga helo cadaalad. Meedkan ay ka helaan cadaalad, meedkan looga helo, ma la aasa doono haddii silaahi raalka noqdo. Waa nala sameeyey, waa nala sameeyey. Dhacdo waxay ka qaban karaan maahan, dhacdo oo mataqaanaa waxay ka qaban karaan maaha. Gadoomiye gobolaa wax ka qaban karan, gadoomiye degmaa wax ka qaban karan, arrintan dowladaa wax ka qaban karta. Ciidamadan waxaa keensaday dowladda ay u joogtaa inay shicibka badbaadiyaan. Nabadgelya loo keenay, nabadgelyana hadda kuma joogaane, shicibka inay xasuuqaan ay hadda u joogaan.
Adeerkiis baan ahay. Meel beer buu joogay, beer falato ahay. Beerta waxay ka ilaasanayaan shimbir iyo doofaar iyo xoole, iyo ciidamada AMISOM baa imaadeen, meeshaasay ku qabsadeen. Shan bay ahaayeen, laba way carartay, saddexna waa la dilay, waa la gooracay, waa la jarjaray. Saa u jeediin, meedkiisa waa kanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka codsanaynaa Ayna la xisaabtamaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dilka walaa xilli habeen buu dhacay. Nimankaan niman wax ogaaya ma ahayn, beer bay is joogeen. Hal mar un baa lasoo weeraray, afartigiisa la soo weeraray.
Subxaan Allah, soo dhowaada. Waxaa markaas la yaab ah in dhalinyaro beertooda joogto oo markaasi beerahooda ilaashanayo, isla markaasina si ee jawi degan ah beerahooda isaga falanayo, in loo tago isla markaasina xabado lagu dilo. Xabadihii waaba lagu dilay, maxay tahay haddane sababta loogu sii jarjaray baangadihii markaasi ay ku shaqaysanayeen oo beertooda ay markaasi ku ilaashanayeen? Taas ayaa ah tan ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Taas ayaa ah tan isweydiinta mudan. Qaybta commentiga waa inoo muhiim in aad markaasi nagula wadaagto fikirkaaga ah sidee looga hortegi karaa ciidamada ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Burundiga ah ee markaasi sida arxanka daran shacabkeena u laynaya. Qaybta commentiga ee nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo muhiim in aad channelkani subscribe soo tiraahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo muhiim muuqaalada halkani aan soo gelino maalin walba si ay kugu soo dhacaan in aad gambaleelka furato. Muuqaalkani like saar haddii uu ku soo gaaro oo aad ilaa iyo xilliganiba aad nala soo gaartay. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.